Wanaagsan dhegeystayaal, halkaana waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada wararka duhurnimo. Qodobada maantana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askari ku eedeysan amar diido iyo dil uu u geystay taliya kooxeedkiisa.
Kooxda Al-Shabaab oo weerar qarax la beegsatay saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Baydhabo.
Shacabka ismaamulka Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ayaa bilaabay kacdoon ay kaga soo horjeedaan go-aanka dowladdu ay ku taageertay macalimiin gobolkaasi uga tegay cabsi ay ka qabaan weerarada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ku qabanaysa shir ku saabsan amniga dalka.
Wararka dibadda Radio Kulmiye maanta idiin haysana waxaa ka mid
Golaha guud ee Qaramada Midoobay oo u codeeyay xabad joojin degdeg ah oo laga hirgeliyo marinka Gaza.
Iyo dadka reer Zimbabwe oo si weyn uga naxay in wasiirkooda maaliyadda loo aqoonsado kii ugu wanaagsanaa Afrika.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha 12aad sanadka 2023. Warka duhurnimada waxaa idinla socodsiinaya Fardowse Sahal iyo anigoo Ester Maxamed Nuur. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta KNN Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo. Safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah kulamo uu la qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale in magaalada Kismaayo lagu qabto kulan ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, iyadoona sidoo kale xubno kale oo dowlad goboleedyada dalka ka mid ahi ay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo, inkastoo aan la shaacin wakhtiga rasmiga ahi ay soo gaari doonaan. Xubnaha dowlad goboleedyada dalka ayaa Kismaayo waxa ay ku yeelan doonaan qaarkood kulan wadajir ah oo ay uga wada hadlayaan xaalada siyaasadda dalka, ammaanka iyo sidoo kale qodobka wax kabeddelka dastuurka oo xilligan dhinacyada ay si weyna u falanqeyn doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa maalmaha soo socda waxaa kulamadaasi hormuud ah ka noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waayadii ugu dambeeyey si weyna u karkarinayay qodobka siyaasadda iyo wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waayadii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayay. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyna loo adkeeyey, waxaana guud ahaanba xiran wadooyinka gala madaxtooyada iyo sidoo kale ayraboodka Kismaayo. Shirkan Jubbaland ay xilligan hormuudka u tahay ayaa si weyna isha loogu hayaa, waxaana markaasi laga dhursugayaa waxyaabaha ka soo bixi doono ay dhinacyada sida weyn u falanqeyn doonaan maalmaha ina soo aadan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askari ku eedeysan amar diido iyo dil uu kula kacay taliyo kooxdiisa ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto Dable Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo lagu eedeeyey amar diido iyo dil uu kula kacay taliya kooxdiisa Caamir Xasan Cali. Dilka marxuumka ayaa yimid kadib markii eedeysane Maxamed Diiriye uu diiday amar shaqo loogu dirayay. Goobjoogyaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay dhacdadii ay goobjoog u ahaayeen.
Salleha ka fadhini ninkaan difaac dhinacaasa ka imaaday, waan soo kor istaagi, bafbafbafbaf lee bad ku sii ninkaas, haddana waa ordile, wax hadal ena ma lahayn.
Ninkaas Aamir ena ma hadlin, asina ma hadlin. Intaas lee dayi karaa aniga. Marka ordi waa la soo qabtay kabacdi. Wax kaloo jira malaha, guddoomiye. Intaas addayna aniga. 11 saac waxa ka qaban doonka waraabol.
Waxay wax u dhaceen, ninkan wuxuu dilay nin taliyo koox noo ahaayo meesha joogay oo Caamir Cali Xasan la yidhaahdo, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin, oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay. Intaasaan ka ogaa kiiskaas inaan waxba dhex mar. Difaacaan joognay, isaga askari waaye, labadaba askar waaye, kan dhintay iyo kanba. Difaacaan ku jirnay, laakiin ninkan difaac naga horreeyo deganaay oo ka soo baxay gadaasheenna u aaday, dhabarkeenna ka yimid, ninkaan wax badaa ku dhuftay waana cararay.
Kadib dhegeysiga baarayaasha kiiskan, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Maxamed Diiriye Cabdulle.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay qorigii oo dilka ku geystay oo aan xoogga dalka iska lahayn oo qor hubka ku hubaysnaanahayn oo asaga jeebkiisa kala yimiday. Waxaan maxkamadda hor keennay laba markhaati oo goobjoogeeda marxuumka halkuu ku dilay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga qaarkood waxay sheegeen in 10 sano ay ciidan ka wada tirsanaayeen. Sidaad arkaysaan, Maxamed Diiriye qof yar ma ahan muuqaal ahaan, haddana historigiisa ciidanka waxay ka badan tahay 10 sano. In taliyihiisu yidhi halkan istaag ou diido inay qalad tahay wuu og yahay, isagoo ogow jawrfal u sameeyey inuu diido, kadibna wuxuu ugu daray inuu dilo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kaca, inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay, maxkamaddana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqanayay askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo galay dembiyo kala duwan.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qarax ah waxa ay la beegsatay saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ah ay kaga sugan yihiin gudaha degmada Baydhabo. Weerarkan oo bilaabashadiisii ay u adeegsadeen waxyaabaha qarxa ayaa waxaa xigay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Weerarkan inta uu socday ayaa waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalkan uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo lala eegtay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda, iyada oo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee deegaanka Buulamareer. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay maqlayeen daryanka hubka ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Al-Shabaab ayaa sheegtay in laba askari ay ku dhaawaceen weerarkii ay ku qaadeen degmada Buulamareer. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda.
Shacabka ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari ee Kenya ayaa bilaabay kacdoon ay kaga soo horjeedaan go'aanka ay dowladdu ku taageertay macalimiin gobolkaasi uga tegay cabsida weerarada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Xilli dhowaan madaxweyne ku-xigeenka waddankan Rigathi Gachagua uu sheegay in wax ciqaaba aan la marsiin doonin, shaqooyinkoodana aysan waayi doonin macallimiintii sabab la xiriirta weerarada Al-Shabaab baqdin ay ka qabaan awgeed uga soo tagay waqooyi bari Kenya oo ay wax ka dhigayeen dugsiyada halkaasi ku yaala, ayaa waxaa arrintan aada uga xumaaday qaar badan oo ka mid ah shacabka ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya.
Oo tilmaamay in tani ay kala qaybinayso guud ahaanba dadyowga waddankani Kenya, islamarkaana ay u arkaan in si gaar ahaaneed loogu taagsanayo Waqooyi Bari Kenya dadka ka soo jeeda ubadkooda in aysan waxbarasho wanaagsan helin. Qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda ay wax u dhigi jireen macalimiintii sabab la xiriirta weerarada Al-Shabaab baqdin ay ka qabaan uga tegay gobolkan ayaa waxay tilmaameen in hadda ay u arkaan in qof kastaahi uu ka tegi karo meel kasta oo Kenya ka mid ah haddii uu u arko inuusan ku noolaan karin, taasi oo ka hor imaanaysa dastuurka waddankani Kenya, gaar ahaan qodobada ku salaysan arrimaha waxbarashada iyo badqabka macalimiinta. Qaar ka mid a waalidiinta Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, ayaa arrintan si adag uga hadlay.
Nimankan kaligood waxa ku daba jiro ay ka cararayan horta maxaa waaye? Annagoo taas iyada dhib ku sii qabni oy gobollahayna ka cararhaayaan, oy markay shaqo abuur ku subistaan oo shaqo laga qoroba ay naga cararayeen oo ay waddankooda ku noqonayeen, markay shaqo nagu helaan haddana ay sii heleen garab. Walaalkaa waxaa la dhahay ama gurbaanka ha kuu haya ha kugu jiro ama walaalka ha kuu haya. Haddiis walaalkood ayaga deputy governor aas yahay, deputy president Kenya aas yahay, oy u dacwoodeen oy Waqooyi Bari ka dacwoonayeen, annagana xaqan ku leenna oo waa soo dooran oo dowladda iyadoo Kenya Kwanza ana kaa dhisnay inaa nagula nala burburiyo oo nagula tunto oo macallimiinta nagala qaado oo ay dhakhtariinta naga tagaan oo haddana dowladda ay garab usii noqoto ay dhahdo waddanka Waqooyi Bari kuma noqonayo nimankan insecurity ay u cabsanaya aan yeelayna maaha.
Marka annaga reer Wajeer haddaan nahay, warka madaxweyne ku-xigeenka isku dhawaaqay waa ka hor imaadsannahay. Macallimiintan markii la qoray foomka ay buuxiyeen, Kenya meeshii rabaan in la geeye aa loo qoray. Meelshaanna meel as dhib ka jira ma leh, maxaa yeelay dad kaloo ayaga la mid ah ayaa jooga meeshaan. Waxaa jira takhtariin, waxaa jirtaa ciidan, waxaa jira foondiyaal, waxaa jira dad becsharo u jooga Mandheera ilaa Wajeer ilaa Gaarisa. Mandheera waxaan becsharada u jooga waa ayaga, badi waa ayaga. Dadka kaloo meeshaan u dhish waa ka badan yihiin, wax dilaa ma leh. Maxaa kuwaan kaligood loo fiirsannahay? Waxa kuligood fiirsannahay maxay tahay? Waxaan ogol, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka warkaas ha ka noqdo, dadka ha ka raaligeliye, sabayn ha ka soo xira.
Midda aad sheegay Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka, annaga haddaan nahnay odayaasha reer Wajeer aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay hadalkaas madaxweyne ku-xigeenka ha ka noqdo, hana dadkiisana ha raaligeliya. Aad iyo aadaan ugu xunnahay in macallimiinta waddanka oo meesha ka shaqaynaysa as dhaha hala soo fasaxa ama hala keeno ama ha laga gooyo transfer ha loo dadaya inaas dhaha, aad iyo aadaan ugu xunnahay.
Dadka ayaga lamidka ahna oo macallimiintaas lamid ah oo Kenya ka imaadayna, haddii aad tagta Buulaxawo oo Soomaaliya xuduudka xagga u dhaafta, waad ooga tegay, waa ka shaqaynaya. Diif haddaad tagta waa xuduud, nimanka fuundiyaalka kuwa guryaha ka shaqeeya kulli waa wada joogaan. Kuwaan macallimiinta markay imaadaan oo shaqo ay helaan waa cararayeen. Marka iskuulka waa la furi la dhahaba ma dhammaano iyo waxyaala aan jirna ay qaadayaan, waxay leeyihiin annaga ammaan daraan la qabatay.
Macallimiin badan oo gobolkan wax ka dhigayay ayaa goostay in ay halkan isaga tagaan sabab la xiriirta in mar kasta ay filan karaan weeraro uga imaan kara maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, tani waxa ay keentay buuq xooggan oo ka dhex taagan laamaha waxbarashada ee ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya iyo wasaaradda waxbarashada ee waddankan oo isku haya in macallimiintaasi dib loo soo celiyo iyo in kale. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka uu difaacay macallimiintaasi uuna sheegay inay xaq u leeyihiin in naftooda ay badbaadsadaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa ay ku qabanaysaa shir ku saabsan amniga dalka, sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goorsii horeysay tegay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu shir guddoomiye shirkani. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo kan Afrika, waxaana looga hadlayaa ajandayaasha kala ah horumarka iyo caqabadaha ka jira laamaha amniga Soomaaliya, qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya ee amniga iyo horumarka. Cabduqaadir Dige, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, ayaa sidaasi la wadaagay warbaahinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, diburiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Midowga Afrika, waxaana lagu soo bandhigayaa horumarka iyo caqabadaha ku xeeran dib u dhiska laamaha amniga, qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS kadib ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan amniga dalka Soomaaliya iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa shirkan shir guddoomin doona. Shirka ayaa waxaa muhiimadda madaxweynaha waxa uu saari doonaa qorshayaasha ugu horumarinayo laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana lagu gaarsiinayo xasilooni.
Xilliga 9-ka subaxnimo dhinaca iyo waqtiga dalka Mareykanka ayaa la filayaa in shirkaasi si rasmi ah uga furmo magaalada New York, waxaana diiradda si aada loogu saari doonaa ammaanka guud ee Soomaaliya iyo taageero ballaaran oo loo raadiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad qorsheynayay fal amni darro iyo hubkii ay wateen. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur oo xafiiskiisa markaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in howlgalladii ay sameeyeen ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey ay kusoo qaqabteen hub isugu jira bistoolado, rasaas, bam gacmeed, aqoonsiyo foojir ah iyo sidoo kale dadkii markaasi howshaani faraha kula jiray. Hogaanka ayaa sheegay inuu u mahad celinayo hay-adaha amniga ee shacabka oo iska kaashaday arrintani. Geesta kale, hogaanka nabadgelyada ayaa sheegay in saddexdii bilood u dambeysay howlgallo ciidamada booliiska deegaanka Soomaalida ay sameeyeen lagu soo qabtay hub sharci darro ah oo kor u dhaafaya 300, islamarkaana la doonayay in qabaa'ilka deegaanka isku dilaan. Arrintaana lagu sameeyey baaritaan la ogaadayna inay ka dambeeyeen, ayuu yidhi, ergixiso dhagar maleegeysay, iyadoo dhanka kale bulshada deegaanka uga digay inay iska ilaaliyaan cadowga xagjirka ah ee markaasi shacabka iska horkeenaya. Hogaanka ayaa hadaladiisa laga dheehan karay in markaasi uu digniin siinayay dad la tuhunsan yahay, waxaana maalmihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida ka socday howlgallo ballaaran oo ay sameynayeen, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida, iyadoo oo muddadii ugu dambeysay deegaanka Soomaalida hub aada fara badan uu soo geliyay, islamarkaana laamaha ammaanka deegaanka ay ku celinayeen inay gacanta ku qabteen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli deegaanka Soomaalida lagu qabtay maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo ka kooban 80 qowmiyad in ka badan, iyadoo ay martigelisay magaalada Jijiga. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Warkaasi dhegeystayaal Raadiyo Kulmiye ayaad kala socotaan. Markaana wararka dibadda. Dadka reer Zimbabwe ayaa si weyn waxay uga naxeen in wasiirkooda maaliyadda loo aqoonsado kan ugu wanaagsan Afrika sanadkan. Dad badan oo reer Zimbabwe ah ayaa si la yaab leh uga falceliyey markii Mthuli Ncube loo aqoonsaday wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan Afrika sanadkan, iyadoo wadankiisa ay ka jirto qalalaaso dhaqaale. Mid ka mid ah dadka isticmaala barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka waxa uu sheegay in abaalmarintan ay la mid tahay in la guddoonsiiyey kabtanka markab si toosa ugu jiheeyey goob uu baraf ka jiro. Isticmaalo kale ayaa waxa uu tilmaamay in kaftankii ugu weynaa ee 10 sano ay tahay arrintani. Heerka shaqo-la-aanta Zimbabwe ayaa gaartay 85% sida ay sheegeen dhaqaalayahanadu. Kalsooni la-aanta ka jirta Zimbabwe ayaa lacagta gudaha wadankaasi waxa ay sababtay in ilaa 80% dadku ay wax ku kala iibsadaan lacagta doolarka Mareykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters.
Ugu dambeyntiina, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in xabad joojin degdeg ah loogu dhawaaqo marinka Gaza. Golaha ayaa u moodayay in maanta la sameeyo codeyntaasi degdega ah, maalmo un kadib markii Mareykanku cod diidmo qeexan u adeegsaday xabad joojin bini-aadamnimo oo laga hirgeliyo marinka Gaza. Qaraarkan waxaa soo gudbiyey 20 wadan oo Carab ah iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa xusid mudan in 193-da wadan ee ururkan uusan jirin mid leh codka awoodda diidmada qeexan.
Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyay dhegeystayaal warkii idinkaga imaanayay Radio Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga wararkeena ee maalin wanaagsan.